Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada update-yadii u dambeeyey. Waxaan idin wadaa warar badan oo xasaasiya, kuwaas oo ku saabsan shirkii ka dhacay madaxtooyada ama aqalkii Maxamed Xersi Morgan ee ay hadda madaxtooyada u tahay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba waxaan idiin wadaa warbixin aada iyo aada u xasaasiya. Muuse Biixi oo af labadii yeedhay, afkana furtay, kuna dhawaaqay: "Anigu hadda wixii ka dambeeya wax Itaaliya awooda uma hayo dagaalada Laascanood." Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan sidii caadada inoo ahayd waxaan idinka codsanaya, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddii aad hore nala joogtayna, waanu kaga mahad celinaynaa. Lasii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waanu dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddaba kusoo dhowaada. Saan horeyba idinku sii sheegay in shir albaabada u xidhan yihiin uu ka dhacay aqalka la magac baxay madaxtooyada ee maamulka Somaliland ay ku yeesheen Muuse Biixi iyo saraakiisha ciidanka, kaas oo uu ka maqnaa weliba Mahad Cambaashe ama Ina Cambaashe uusan joogin iyo dhammaan wasiirada kale ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Runtii shirkaasi wuxuu gaar u ahaa beesha degta Hargeysa ama maamulka jeegaanta ee la magac baxay Somaliland. Haddaba shirkii maxaa ka soo kordhay? Maxaase ka soo baxay? Odaygii Muuse ahaa weligii maanta ayuu qortay runta, wax walbana markii uu uurka ku qarsan waayey ayuu afka kaga dhawaaqay. Wax walbuu ku cabaaday. Waxa uu eedda saaray in saraakiishiisu ay caagleyn jireen oo ciidan aan meeshaba joogin ay lacag iyo dhaqaalo kaga cuni jireen. Waxa oo kale oo uu ku cabaaday, uu sheegay inuu culays xooggan uu ka haysto beesha caalamka, meel walbana uu ka wiiqma. Haddaba ma raba inaan idin daahiye, bal warbixintan yar ee waafiga ah ee diyaarsan ila daawada. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa oo iyaduna fashilantay oo uu fashilay Muuse in Xasan Sheekh Maxamuud gacan lixaad leh uu siiyo, weliba xitaa dhaqaalo haddii ay tahay uu farta ka saaro. Bal haddaba iyadoo dhammaystiran ila daawada. Waxaad ka codsanayaa sii share gareeya, meel fogna ha la gaadhsiiyo.
Tabinta waxaynu ku eegaynaa mid ka mida kulamadii ugu xasaasanaa ee dagaalka Laascaano ku wajahan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa toddobaadkan iyo shan qodob oo lagu falanqeeyey. Kow, kulankii madaxtooyada ee guddiga dagaalka iyo qodobadii Madaxweyne Biixi jeediyey. Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan xubnaha saami qaybsiga ay wadaagaan ee ah guddiga u xilsaaran arrimaha dagaalkan, maalmo ka hor waxa uu la yeeshay kulan saacado dheer qaatay oo looga wada hadlay marxaladda dagaalka. Sida ay ogaatay Gaylan Media, kulankaas waxaa ka soo baxay go'aamo ah in la qaato jidka xoogga iyo xabadda oo laba goor oo isku xigta lagu eego xaalka Laascaanoota. Siday xaqiijinaya ilo wargala oo ku dhowdhow kulanka, Madaxweyne Biixi ayaa tabiyey caqabado dheeraada oo haysta. Wuxuu sheegay in cadaadis xoog leh ka haysta dhinaca beesha caalamka. Waxa uu ciidanka taliyaashiisa ku eedeeyey inay muddo dheer ahaayeen kuwa samayn jiray waxa ugu yeeray caglayaal ama ciidan been abuur ah oo mushaar ay ku qaadan jireen, kuwaasoo la waayey. Tan ayuu ka mid dhigay caqabadaha guusha loo gaari waayey. Xaalka dagaalka Laascaanona waxa uu sheegay in soo afjariddeedu hadda dhankiisa ay ku adag tahay. Labo, Biixi: Somaliland way burburaysaa haddii ciidanka la soo saaro. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in haddii la isku dayo in ciidamadiisa si nabad looga saaro Gooja Cadde iyo dhulka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, ay ka dhalanaysa dagaalla saamayn ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee xisbigiisa iyo siyaasadda Somaliland. Wuxuu sheegay in mucaaradku helayaan fursad ay ololo doorasho ku sameeyaan oo ay kaga guulaystaan. Puntland ayaa doonaysa inay qaadato Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Somaliland intii uu shirku socday waxa uu ka sheegay inay Puntland isku diyaarinayso howlgal military oo uu sheegay in saddex jiho oo cusub ay kaga furayso maamulkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Garowe inay diyaariso ciidan badan oo laga kala keenay gobollada deegaanadaas, yoolkuna yahay in Somaliland laga saaro Sool iyo Gooja Cadde. Madaxweynaha Puntland ayuu ku eedeeyey inuu yahay nin qallafsan oo ka go'naansho ka leh arrimaha gobolka Sool. Wuxuu sheegay in Puntland uu dib u qabsata Laascaano.
Saamaynteeduna ay xoog badato, ay ka dhalanayso inay wiiqanto siyaasadda Somaliland ee la fadhiisiga beesha caalamka iyo waxa gudaha Soomaaliya ay ka goysay intaba. Afar, doorka Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Geelle waa uu ammaanay Biixi intuu shirku uu socday. Sida ay xaqiijinayaan ilaha aada ugu dhow madaxtooyada, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inay taageero iyo garab istaag siyaasadeed ka heleen dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Taageerada federaalka Muqdisho waxa uu ku tilmaamay inaan lagala dagaalamin dhinaca federaalka iyo caasimadda Muqdisho. Wuxuu sheegay inaan laga jawaabin dalab ka yimid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ahaa in dambiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen Laascaano, jawaabta baariddana laga sugayay dhinaca dowladda federaalka, taasoo uu sheegay inay ku dadaashay dowladda federaalku inaan waxba jawaaba laga soo saarin, guddina loo magacaabin, lana ogolaanin baaritaan in lagu sameeyo. Waxaa kaloo uu sheegay in dhaqaalaha Somaliland saami qaybsi ahaan ay uga hesho kabka miisaaniyadeed ee beesha caalamka ku bixisa Soomaaliya ay goor hore soo gaartay kaalmada shisheeye, gaar ahaana mashaariicda oo qaybo muhiim oo uu sheegay in dagaalka loo adeegsaday ay ahaayeen kuwo la fasaxay. Sidoo kale ismada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu sheegay in looga yeeray Fiila Soomaaliya si loogu qanciyo wadahadal ay la galaan dhigooda Somaliland. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in dhinaca isimada Laascaanood ay diideen, haddana madaxda federaalku ay isku dayeen inay doorkaas qaataan. Waxa uu sheegay in isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo yimid Hargeysa ay u bandhigeen doodooda ku wajahan xaalka dagaalkan iyo waxa ay ka doonayaan. Wuxuu sheegay in odayaashaas dhaqan markii ay u sharaxeen doonista Somaliland ay ku qanceen oo ay si hoose ama hullaaban dib ugu laabteen halka ay ka yimaadeen, iyagoo aan ku dhicin inay soo saaraan go'aan ah cidda khaldan labada dhinac, taasoo uu sheegay inay kala shaqaysay dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Runtii Muuse waka warbixinadan waa warbixino xasaasiya oo si hoose lagu helay, weliba laga helay madaxtooyada gudaheeda. Runtii Muuse xaaladiisu halkaas ayay maraysaa. Hase ahaatee saraakiisha oo isdambabasaya ama dembiga iska saaraya waxay kula taliyeen inay hal mar kale ay ku eegaan weerar ama dagaal ay ku qaadaan. Hase ahaatee saan horeyba idinku sheegay, Muuse wuu ka niyad jabsan yahay dagaalka Laascaanood, waayo sababtoo ah ila iyo hadda wax xal iyo guultoona kama uu gaadha. Saan horeyba idinku sheegay, wuxuu canaantay Mahad Cambaashe oo uu ku canaantay sababta ay ciidamada uga goosanayaan iyo saraakiisha, iyo in uusan dacad ka ahayn dagaalka oo uusan sidii la rabay uusan u dagaalameen. Haddaba waxaan rabaa insha Allahu muuqaalkayga dambe warbixin kale inaan idinla wadaago, taas oo ku saabsan Mahad Cambaashe sababta uu dagaalka uga noqon waayey daacad. Hase ahaatee warar horey aanu helnay oo aanu baadhitaan ku wadnay ayaa waxaa noo caddaatay in uu ninkani habar fooxiso ah ama faaliyo ah uu leeyahay. Haddaba habarta maxay ku tiri markii ay u rogrogtay faalkii iyo wixii beenta ahaa? Haddaba muuqaalkayga dambe ayaan rabaa inaan idinkula soo wadaago insha Allahu tacaala. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii shargarayso lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Laygtu meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.